Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqiidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya ee cakiran. Gebi ahaanba ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed oo jaan iyo cidhib meel u dhigay aan lahayn, baadigoobka shacabka Itoobiya oo gebi ahaanba miidhiyaha isqabsaday. Waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo gebi ahaanba lagu halaagsamay. Dowladda Itoobiya oo kumanaan ciidan ahaa xaraynaysa, tababaraysa si ay uga hortagto duufaanta xooggan ee ka soo socota waqooyiga dalka Itoobiya. Duleedka Addis Ababa waxaa ku qalinjabiyey wax lagu qiyaasay 100,000 oo askari oo lagu sheegay tiradii abid ugu badnayd ee Itoobiya ay bilahan soo saarto oo ciidanna yihiin, kuwaasoo la sheegay in loo daabuli doono furmahan hore ee dagaaladu ka socdaan ee xogaga Axmaarada oo garab ka helaya militari xogaga TPLF ay dagaalka kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Eritrea, TPLF, Masar, Sudan weli waxay wadaan qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed lagu kala dirayo, dalka Itoobiyana maamul loogu dhisayo. Ma maamul nabdoon oo si nabada xilka kula wareegay ayaa Addis Ababa ka dhalan doona? Ma qori baa lagula kala wareegi doonaa Addis Ababa? Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya? Iyadana halkan ayaan si weyn ugu faaqidi doonaa. Dowladda Itoobiya oo 3,400 oo muwaadiniin Etoobiyaan ah ka soo daabushay xabsiyo ay ku jireen oo gudaha dalka Sacuudiga. Shacabka Itoobiya ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadkaasi laga soo daayay xabsiyada dalka Sacuudiga. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo isbeddelkii iyo hadda weli ka sheekaynaya wixii Cabdiile ka dambeeyey waxyaabaha ay qabteen ayaa eedeyn waaweyn loo soo jeediyey. Shacabka deegaanka oo ra'yi uruurin laga sameeyey ayaa sheegay hantida la dhacay isbeddelkii kadib inaan deegaanka Soomaalida horey intuu usoo jiray inaan la dhicin, iyagoo sheegay ugu yaraan 500 oo booyadood oy dowladdii hore xerya kaga tagtay inay maamulkan ay xaraasheen. Meesha 300 oo cagaf cagaf la xaraashay, meesha 200 oo gawaarida xamuulka la xaraashay, meesha 100 gaari oo dabdamisa shakhsiyaad madaxtooyada xidhiidh lale ay gateen oy dib u xaraasheen, lama tirin kara baa la yidhi. Waxaa ka daran gaadiidkii Liyu Booliiska, gaadiidkii qabaallada ee ay qoryaha ay saareen tiknikada oo kumanaan kun gaadhayo, ayagana jaan iyo cidhib meelayn dhigaan lahaynin oo baadhitaan lagu sameeyey. Xaalka oo cirka isku sii shareeraya, Mustafa oo weli qayladhaan iyo isdifaacid ku jira, iyo weerarka mucaaradka oo aad iyo aad usii xoogaysanaya. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa Xamse Cabdi Barre duldhigay 2 milyan oo dollar ee 200 milyan oo dollar bay duldhigeen, 2 milyan bay duldhigeen oo dollarka Maraykanka. Waxayna sheegeen ciddii gacanta kusoo dhigtay Xamse Cabdi Barre maamulka Somaliland inay 2da milyan ee dollar lagu abaalmarinayo, ciddii dishana in lagu abaalmarinayo, xataa hadduu dhinto halkaas lagu dilo inay xaaskiisa iyo ciyaalkiisa 2da milyan la siin doono, meeshuu joogaba, ama Laascaanood ha joogo ama meel kale ha jooge. Xamse oo amnigiisa aad looga baqayo Laascaanood iyo hanjabaadda ka imanaysa gudaha Somaliland. SSC Khaatumo wacad ku martay inay taariikh lama ilaawaana dhigi doonto, Xamsena isagoo nabad qaba, bad qaba inuu dib uga soo noqon doono Laascaanood. Puntland oo raalli ka ahayn safarka ra-iisul wasaaraha, qudhigeedu bishinta hoosta ka qanisan waxay ku hadashana garan la. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Ee waxaan tagaynaa dhanka Itoobiyada sare, waan usoo laaban doonaa 2da milyan ee dollar ee la duldhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Somaliland ay duldhigtay, ee ay tiri ninkii dilana wuu heli, kii soo qabtana wuu heli. Waxaan u malayn maalinku Xamse degayo Somaliland waxa ay ciidan leedahay inay dagaalka geli doonaan, xataa kuwa gaadiidka maarata ay dabaysha ka dheereeya cabdibilayaasha dhishikuu saaran yahay. Waxaan ma in la wada fasixi doono oo la dhihi doono xataa hadday diyaaraddu inay duusho isku daydo dhishika kusoo rida in la dhihi doonaan u malayn. Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya iyo Somaliland is dagaalama maalinkaas. Waxaan ma in laisku riiqmi doono kamaandooska dowladda federaalkana dee waaba la daabuli doonaa maalmaha ra-isul wasaaruhu safarkiisu soo dhawaayeen, xagga loo daabuli doona ayagoo aad u tiro badan oo 1000 askari ka badan gaadhaya Laascaanood la sii geyn doonaa si ammaankii waddooyinka u sugaan. Hawshu adag tahay, waan usoo laaban doonaa, falanqeyn dheer baan ku samaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa shacabka Itoobiya, xaaladda dalka Itoobiya aad bay u cakiran tahay. Dagaalo xoogan baa gobolka Axmaarada waqooyiga ka socda. Sidoo kale Itoobiya siyaasadeeda guud baa walaac badan laga muujinaya oo leela masir nabdoon baa xukunka loola kala wareegi doonaa mise qori baa lagula kala wareegi doonaa? Laakiin Gooni, bal hal mar waxaan rabaa inaan weydiyo Gooniow, ee ra-iisul wasaarihii Itoobiya, shacabka Itoobiya waxay inta badan Twitterka iskula wadaagayaan iyo Facebooka, WhatsAppka, ra-iisul wasaarihii way leeyihin baadigoob baa jira, baadigoob.
Mayna dhihin wuu xanuunsan yahay, mayna dhihin wuu dhintay, laakiin baadigoob ra-iisul wasaaraha jiray. Marka sidan oo kale 3-4 sano ka hor baan u malaynay yaa mar baadigoob saas oo kale ra-isul wasaaraha loo waayey oo la dhihi jiray nasiinyu aaday. Laakiin hadda waxaa leeyahay ra-isul wasaaruhu wuu xanuunsanaa marka ugu dambeysay, dad operation buu galay. Laakiin qolada Oromada waxay leedahay baadigoob ra-iisul wasaaraha nagi. Hadday dowladdu shaacin weydo, xubnihii ku ag dhowaa ra-iisul wasaaraha waa la weydiiyey, way ka aamuseen. Faamilkiisi iyo qoyskiisa ayaguna sidoo kale mayna waxba kasoo dowladdu mayna waxba kasoo saarin. Bal hadalhaynta 24-ka saaca ugu dambeysay ra-isul wasaaraha la hadalay, wax ma kasoo kordhay xaalka ra-isul wasaaraha?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed muddooyinkii lasoo dhaafay, isbuuc muddo ka badan ayaa laleeyahay rasaarihii waa lalayahay.
Hay.
Waxaa jirtay sanad guuridii toddobaad ee kasoo wareegtay xilkii markii loo magacaabo 2018-kii. Muusan maxaa la yidhaha imaanin odaga.
Ma xafladdii waa isagu dhiganaya sanadka haddana ma kasoo qaybgelin?
Xafladii kama soo qayb gelin. Marka waa la isweydiiyey odaga xaguu aaday, ma dhintay, ma waxaa soo baxday inuu ninkan qaliin hadda ka hor galay, intuu tababarka qaadanayna oo markaas hadda kahor asagoo yar madaxa jug kasoo gaartay, markuu soo weynaaday noqday ra'iisul wasaarahana oo markaa lacag helayna inuu go-aan ku gaaray inuu xilka markaas inta uu hayo inuu inuu isbarashamo.
Inuu is-abareeshmo, si fiican isu daweeye.
Qaliinkii oo galay, qaliinkii waa lagu guuleystay. Haddana waxaa laleeyahay qaliinkii ayaa mar kale meeshii xanuun baa ku bilowday.
Hay.
Odaga jahwareer iyo nerfos ku noqday, dagaalka Eritrea iyo dagaalka maxaa la yidhahdaa Fana iyo Tigraagi waxyaabaa isbiirsaday culeys weyn ka wajahday iyo bad maskaxdaa jireysay odaga.
Hay. Maskaxdii baa jiraysan.
Marka ugu dambeyn waxaa la yidhi safar qarsoodi ah ayuu dhowr maalin kusii maqan yahay. Hadda safarkaas qarsoodina waxaa la yidhi operationka oo in la gelin doono ama in la geliyo labadaba way dhici kartaa. Waxa waaye waana la qarinaya. Hadda kor waxaa xasuutaa Meles markii la qaarijay 3 bilaa la qarinayo.
3 bil bay qarinayaan.
Ariel Sharon nin la dhaho Israa'iil u dhashay meeqaa la qarinaya? 9 bilood la qarinaya. Marka adduunka waa saasba, adduunka waxbaa la qariyaa si wadanka qalqal uusan u gelin.
Maxay ka qarinayaan bilaadka dhintay? Hay.
Marka odaga hadda marka waxaa leeyahay si kastay ahaataba lama haayo. Marka wararka qaarna waxay leeyihiin odaga waa lasoo operation, qalinka waa lagu guuleystay, xaafadiisa lagu soo celiyey, laakiin banaanka uma soo bixi karo, dadka lama hadli karo. Oo waxa waaye waa weli aan xaaladiisa la baxnaanaya.
Waan gartay.
Dadka qaarna waxay leeyihiin lama soo celin, operationka wuxuu ku galay wadanka Switzerland, meeshiisuuna ku sugan yahay, weli lama soo celinin. Marka maalmahan la hadal haayo kolba odaga waa si inta uu daawada oo markaas sii qaadanayo si aamusnaana waan la hadal hayn doonaa, laakiin isbuuc kadib waxaa laga yaaba inuu hadlo oo la yidhahdo odayga waa kanaa waa taagan yahay, dadka loo soo bandhigo.
Wuu sii aamusnaano. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale Etoobiya diyaar garow ciidan ayaa weli soconaya, si usbuucla ayay ciidamada uga soo baxayan kuliyadaha tababarka ee duleedka Addis Ababa. Ee maanta sidoo kale waxaa ka qalin jibay ciidan lagu sheegay 100,000 oo welibana da'yar ah, dhalinyaro aad u da'yar ba ka muuqatay. Ciidamadan halkaasi waxaa kula dardaarmay Birhanu Jula oo sheegay ciidankan qalin jibay inay noqon doonaan ciidamo taariikh lama ilaawana ka dhigi doona difaaca dalka Etoobiya. Welina wuxuu sheegay in ciidamadani ay aadi doonaan waqooyiga oo dhankan Tigrayga iyo Axmaaradiyo. Say kula tahay ciidankan aadka u tira badan ee la qorayo? Etoobiya 6dii sanaba ciidan badan bay qoraysa, haddana natiijo fiican ma laad moodaa.
Ciidamada dee inaad iska qortid inta badan horta ciidamada wax qoranaya waa Oromo. Oromada tirada ka badatay ee meel walba iska dhooban ayaa qoranaysa. Amxaara ciidan ma rabto, nimankaa la yidhahdo Tigrayna ciidan ma rabaan oo federaal ah. Ciidamada hadday qoranayaan waxay qoranayaan kuwa deegaankooda qoranayaan.
Kuwa deegaankooda qoran,
Qabiilaad kaloo yaryarkaa iyo Oromo waa inta badan qabiilaadka waxa qorto ciidanka. Ayagana markay la tababaro, tababarkay dhamaystaan, nin walba wuxuu rabaa tababarkaas inuu helo moogiye had wax weyn oo kasii faa'iidayo dal ma rabo.
Waa inuu dagaal u sii dagaalamo dal ma rabo.
Haa, inuu tababarkaas qaato, nin tababarano jir ahaan u adag inuu noqdo, in mustaqbalka haddii u baahdo oo ku fakado rabaa, laakiin inuu dagaal galo oo Maxaaro weeraro ama Eritrea weeraro ama Tigray weeraro, waxaas niyadiis kuma jirto. Midda kale waxa meesha loo dhintay maba yaalaanba, oo hadda Etoobiya ciidankeeda baahi badan iyo dhibaato badan a haysato. Miisaaniyadda dalka Etoobiya hoose u dhacday, ganacsigii woo yaraaday, xaalad jahwareera dalka Etoobiya isaga jiraa. Marka ciidamadaas oo maalba tababaraya Abiy Axmed looma hayo budget, xitaa cuntadoodii iyo nooligooda looma hayo. Waxaa waaye saaxiibka Fargoda wuxuu yidhi canjeero daafi bisaa la siiyaa, yiri qada ka qada, qada ka qada, canjeero daafi la siiya, ciidan tababar ku jiraa tihiin, raashin lidima hayo.
Hay.
Laakiin haa, qada ka qada bisay cunayo.
Daafida cunaya ayagoo tabar ku jira. Hay.
Marka dad oo daafi ku shaqeynaya dee meelay gaar karaan lama oga, oo kale waxaa ciddooda aan biil siin karin, noloshooda waxba kale aan dharkaa iska bedeli karin, tuutahaas kaakigaas iska wataan. Meel loo waxaa waaye meeshii la geeyay galay leeyahay inay galaan, hadday geli waayaan dagaal ay noqonaysaa.
Hay.
Marka saa aniga dareemayo xaalad jahwareera ka jirta dalka Etoobiya, ilamana ahayn inaa markaas u suurageli karto in maxaa la yidhaha Abiy Axmed ciidamadan tiro badan oo tababarayo inay wax u qaban karaan ama mustaqbalka dalka Etoobiya inay badbaadi karaan ilama ah.
Waan gar. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale gobolka Oromiya ayaa noqday xero ciidan, ayadana muuqaalo la baahiyey iyo kumanaan ciidan ay xidhayeen maamulka Oromiya uu hogaamiyey Shimelis Abdisa. Ciidankaas ayaa iyagana la sheegay inay noqon doonaan ciidamo ka qayb gala difaaca dalka iyo la dagaalanka sida Eritrea, Tigray iyo isbahaysyada waaweyn ee kusoo wajahan Addis Ababa, doonayana gebi ahaanba xukunka inay kala wareegaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Goob kastana waxaa ka soconaya qoritaanka ciidamada. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa kusoo kordhaya Afduubka ee loo geysanayo gaadiidka dadweynaha, iyadoo maalinimadii shalay ahayd lagu afduubay gobolka Oromiya ugu yaraan 500 oo rayid ah oo ka baxay magaalada Addis Ababa una socday dhanka iyo Naasireed ee caasimada deegaanka Oromada. Sidoo kale gobolka Axmaarada ayay weli ka socdaan dagaaladii halaagaha ee u dhexeeyey xogaga Faana iyo militariga ee dalka Itoobiya. Xogaga Faana ayaana sheegay inay guulo waaweyn gaadheen, ciidanka dowladduna ay faaruujiyeen saldhigyo waaweyn markay halkaasi dagaallo culus kula galeen, ay kaga itaalroonadeen saanadii militari halkaasi taaleen ay qaateen. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa tuhunka ay qabta ah inay xogagan si weyn ay uga garab dagaalamayaan niman la qarinayo, waa nimanka dabagaabta loo yaqaano ee Tigrayga ama Eritriyaanka. Xogagaas oo waayadii ugu dambeysaba si hoose ula shaqeynaya xogaga Fano. Dhowaan la weydiiyey sargaal sare ee ka tirsan xogaga Fano, waa ninka la dhaho Jenaraal Tafere Mamo, uu sheegay inay xidhiir la sameeyaan xogaga TPLF iyo Eritriyaanka inuu wax weyn ku jabnayn. Wuxuuna sheegay inay isku cadowun ay leeyihiin uu ka wado qoomiyadda Oromada oo noqotay far dheeraatay intii ay dalka Itoobiya qabsatayna, gebi ahaanba noqotay qoomiyadda dhibka ugu weyn Itoobiya ka geysatay. Tigray oo 27 sana ee dalka Itoobiya ku amartaagneynaya, waxaa layidhi dilka uu one year ama hal sano uu geystay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya mayna geysanin xogaga TPLF-tu. Abiy Axmed waxaa laga diiwaangeliyey 1,370,000 oo qof inay 2 sano gudahood oo Etoobiyaan ah ay ku nafwaayeen dagaalkii ka dhacay ee waqooyiga dalka Itoobiya. Meesha dagaalka hadda 2 sano ku dhawaad ka soconaya deegaanka Axmaarada laga diiwaangeliyey dad nus milyan ku dhow oo xagga faanadii militariga ayadana ay ku dhinteen. Barakacyaasha ayana lama qiyaasi karo. Xaalka Itoobiya ayaana khiyaaray marba marka ka dambaysa ee god weyn kusii dhacay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay 3400 oo qof oo dhalinyaro tahriibayaal oo Sacuudiga ku sugnaa oo dowladda Sacuudiga ay xabsiyada ka buuxisay in laga soo daayey laguna soo celiyay Addis Ababa. Itoobiyaanka ayaa ka tallaabaya xadadka ay dariska Itoobiya la leedahay dalalka dariska, ayagoo dhammaantood kala baxsanaya gaajo iyo macaluul darteed ay ka kala qaxayaan dalkoodii una hayaamayaan caalamka intiisa kale. Kii dhaqaale haysta tahriib dheer buu galayaa oo Yurub ku tegayo, kii shilimaad yar haystana doomaha ayuu raacayaa, ku badda ku dhinta iyo ku gebi ahaanba noqda Yaman iyo Sacuudiga inuu ku noolaado, xoolaha halkaasi ku dhaqo ama beera qodoto uu galo ayay noqonayaan. Itoobiyaanka ayaana wajahaya khatartii abid ugu cusubiyada Geeska Afrika. Caalamka ayaa si weyn uga adarosaya ama uga shiraya xaalka Itoobiya meesha uu ku dambayn karo hadduuna Abiy Axmed tanaasul la imanin, miiska wadahadalka kusoo laabanin, dal la wada leeyahay la dhisanin, danta guud laga shaqaynin, diriirta aan la joojinin, dalkana aan sidan loo dhaamin, in Itoobiya meel fog laga raadin doono, iyadoo dadka Itoobiyaanku ay kala hayaameen. Hadda waddada keliya ee laga baxo ee laga tahriiba waxay noqotay dowlad deegaanka Soomaalida, in Addis Ababa intii laga soo baxo dowlad deegaanka la maro, Tog Wajaale laga tallaabo, Somaliland la maro, Berbere doomaha laga raaca ayay noqotay in dowlad deegaanka la maro, gobolka Doolo la maro, ilaa maaragtay Gaalkacayo ilaa Boosaaso lasii socdo. Ayadana labadaasay noqotay iyadana doomaha la raaco. Dadku way qaxayaan, way isdilayaan, gebi ahaanba cadow weyn bay isku noqdeen Itoobiyaanku. Dowladda waddadan hadday xidhantay dowlad deegaanka Soomaalidana, Itoobiyaanku go'doon waxay geli doonaan inay gaajo u baaba'aan ay suurtagalba tahay baa laleeh. Sidoo kale tareenkii Jabuuti iyo isku xidhayay Addis Ababa ayaa sheegay inuu gebi ahaanba qaaliyeyn doono tigidhka, cirkaana uu geyn doono si ayna dadka danyartu ayna u raacin buu yidhi. Gebi ahaanba dhalinyarada badan intay tigidhka goostaan markay Jabuuti tagaan sii tahriibaya. Gebi ahaanna way adkeeyeen nolosha Itoobiya oo dhan baana noqotay ee mid aad u adag. Waad mahadsantiin akhyaar. Haddaan dhanka iyo tagna dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa taagan doodii isbeddelka. Waxaa shir ka qayb galay magaalada Jigjiga Xuseen Qaasim, Doctor Xuseen Qaasim oo ahaa wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ahaa nin sooyaal dheer ama taariikh dheer ula dowlad deegaanka Soomaalida, muddo dheerna dowlad deegaanka soo joogay, kadibna dadkii hayaamay waqtigii Cabdiile ka qaxay ahaa, joogi u tahriibay Canada, Canada tahriib ku tegay, baasboor Kanadiyaana qaatay. Hadda markuu Cagjar madaxweyne noqday deegaanka dib ugu soo laabtay, noqday wasiirka madaxtooyada, ayaa ka qayb galay meel lagu xuseeyey dhibaatooyinkii ka dhacay dowlad deegaanka iyo xasuuqii iyo dilkii iyo xidhaygii iyo xabsigeyntii TPLF iyo kooxihii la shaqaynayay ee hormuudka uu ahaa Cabdi Ile lagu xuseeyey. Ayaa waxa uu sheegay inay deegaanka Soomaalida ay taariikhda maylaawan ay 7dii sane xilka haysteen ay ka dhigeen, ayadoo arrintaasi uu ku sheegay xagga cadaaladda. Xagga cadaaladda waa dhab oo annagaa makhraati ka ah inuu deegaanka Soomaalida 7dii sane Cagjar joogay shakhsiyaad si dembiye gaara galay hoose oo loo dhibaateeyey war ma hayno, laakiin wax official ama daahirka aan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato weyn ama xasuuq wadareed ama dil joogto ah kama dhicin, laakiin xagga horumarka ayay aada uga liitaan. Dowladdii horaana ku dhaantay baa leeseerha iyo ururin la sameeyey. Shacabka deegaanka ayaa sheegay inay dowladdani ay bililiqaysatay Hantidii maguurtadahayd, xeryo badan oo Liyu Boolisku ay lahaayeen inay dib loo xaraarshay oo dadweyne laga gatay ama ganacsato laga gaday, sida xeradii duleedka madaxtooyada baa la sheegay inay la xaraashay ayadana. Sidoo kale waxaa la sheegay ugu yaraan 500 oo booyadood oo ciidanka Liyu Boolisku ay lahaan jireen inay shantaa boqolba ayadana jaanic meel dhigeen aan war loo haynin, inkastoo Liyu la nasakhay gebi ahaana Liyuga ay hadda si dadban bay u jiraan, si toosa ayna u jirin, oo ciidan dastuurka dalka Itoobiya laga saaray uu yahay. Abiy Axmedna uu kala diray 2 sano ka hor, uu kala diray oo uu sheegay in Liyuga ay yihiin ciidan aan sharci ahayn oo dhibaato dalka Itoobiya ay ka geysteen. Wuu sheegay dagaala dalka gudihiisa ah, dagaala dalka dibaddiisa ah ay galeen inay dhibaato u geysteen, ayadoo laga raadraacayay Liyu Booliskii deegaanka Tigray dhibaatadii ay ka geysteen ama ay u geysteen militariga dalka Itoobiya dagaalkii labada sano socday, ay noqdeen nimankii ugu dhibaatada badnaa ee militariga Itoobiya dagaalka ku jebiyey, ilaa Itoobiya ay qayladhaan iyo talla ayay iyo ka kacay ay adduunka u qayladhaan dirsato. Arrinta iyadoo Abiy ka duulaya kala dirkii uu Liyuga ku sameeyey, waa tii Amxaaradu duurka gashay ee dagaalantay ee amankan duurka ku jirta ee diiday in la gumaysto, dalkoodana la haysto, dagaal la ka doorbiday. Sidaa darteed deegaanka Soomaalidu dagaal lamuna gelin ee maaragtay si dadbanna ciidankiis waa u kala diray, oo Liyuug waxay ku joogaan hadda magac la dhaho booliska deegaanka, xeryaha waxay ku joogaan booliska deegaanka, laakiin maalinkii loo baahdo dagaal in la geliyo waa la isticmaalaa, oo deegaano badan bay ka dagaalameen, oo sida gobolka Afdheer iyo deegaano badan bay ka dagaalameen, oo dee nimanka yararka ay kula dagaalamayeen ayagoo boolis magaca booliska wata, laakiin magacii Liyu Booliska iyo qabaalka iyo tignikadii meesha kuma jirto ee total way ay ka baxday. Marka waxaa la leeyahay 500 oo booyadood oo ciidankana lahaan jiray jaani cili meela dhigaan lama hayo, 200 oo gawaarida waaweyn xamuulka oo u qaadi jiray raashinka iyo lama hayo, 300 oo cagaf cagaf oo lahaan jiray ayagana lama hayo leh, 100 debdemis ayagana lama hayo. Waxaasoo dhan madaxtooyada ayaa cuntay le dadka rayidka makhraati bay ka yihiin waxa dhacaya iyo waxa maaragtay gebi ahaanba dhadhaaqyada soconaya, dhammaan goobjoog ayuu. Intaasaan kaga tegaynaa iyadana dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan tegaynaa Laascaanood, waa caasimadda SSC Khaatumo. Waxaa ku wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay, digniino waaweyn oo khatartooda wata ayaa soo baxay. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay $2 milyan inay ku bixinayaan qofkii Xamse toogta, $2 milyan inay siinayaan haddii asaga la dilana reerkiisa inay abaalmarin u siinayaan, hadduu badbaadana inuu si kaasha u qaadanayo, iyagoo amar ku bixiyey cid kasta oo goobjooga halkaasi inay lacagtaasi ka faa'iidaysato. Qofkaana hadduu intuu wax dilo, uu ra-isul wasaaraha dilo, uu baxsado ama la dilo, inay ehelkiisa si hoose Somaliland loo xiriirayso. Somaliland barnaamij waxay shaacaysaa la yaab la khatartiisana wata, suurtagal ay tahay nin caloosha shaqaysta inuu arrintaasi fuliyo. Xamso ammaankiisa aad in loo adkeeyo u baahan. Sidoo kale ayadana bal waxaan dul tegaynaa taliyaha guud ee Somaliland, ciidankooda asna ka soo oog soo gaadhay halkaana ciidamo kula hadlay oo yidhi waa inaad dagaal qaadaan. Maalinku Xamse imanaya waxay u badan tahay baa la leeyahay Somaliland waxa ay ciidan iyo maleeshiya leedahay inay dagaalka soo geliso si ay fowdo dagaal u furto. Hoobiyaasha, garnaylada, BM-ka, dhashiikaha iyo zuugga, wax walba inay maalinkaasi isticmaasho, la isku harqiyo oo ayadana arrintaasi fawdo la geliyo, caalamka la tuso ayay iyadana u badan tahay la leeyahay. Reer SSC oo diyaar garow weyn gala, Puntland oo bishinta hoosta ka qaniisan, intaasoo dhan Gooni baa noo dulmaray. Gooni, maxaa ugu dambeeya Laascaanood?
Shida waa mahadsan tahay. Horta wax badan aa ka dhawaajisay. Waa la yaabanahaba Somaliland wax soo weeraraysa, odaga qaarijinaysa markaa dhahda la yaabay ugu noqotay. Horta Xamse Cabdi Barre hadday qaarijin Laascaanood ku qaarijin karaan, waxaan isleeyahay Garaad Jaamac ninka daran ma jiro, asagay qaarijin lahayn gala dagaalka.
Hay.
Oo waxay qaarijin lahayn Firdhiye.
Waan garta.
Oo Maxamed Jabuutaawi Cabdimadow ay qaarijin lahayn.
Hay.
De marka ma kula tahay in maanta ay Xamse Barre ku qaarijin karaan og? Ma ku qaarijin karaan Laascaanood?
Dee Xamse ka saameyn badan yahay Sooma kuwaas?
Ha ka saameyn badnaada, laakiin nin ka saameyn yar haddii amnigiisa ay gaari waayeen, dee Xamse hore wasaare Soomaaliya amnigiisa u gaari karaan?
Hay.
Ma sahlano, arrin sahlan ma aha. Midda kale, arrintan ay 2 milyan ay duldhigeen oo leeyihin hala soo dilo, 2da milyan ninka inta Xamse Barre dilo oo Laascaanood ku dhex dilo ee inta fakada Somaliland u taga lacag qaadan xaguu jooga? Midda kale, 2 milyan waxaa Somaliland iyadaa dhaqaal la-aanaysaaba. Ninka odaga ahaa Cabdiraxmaan Ciro, 2 milyan hadda u imaada, 2 milyan lacag intuu ka keena?
Waan gartay.
Budgetkiisa ma furminba.
Hay.
Marka waxa waa iska af Soomaali waay.
Hay.
Marka haddii ma ogi ganacsada qurba joogta reer Somaliland laga aruurinayo oo leeyahay 2 milyan soo
Shacabka waa qeyliya Soomaaliya walahi Ciro fadhiga ka kacday.
Marka shacabka ayaga wax kicinaya, maada shacab wax aruurinayo waa gooni, laakiin si kale ma aaminsan inay wax ku qaban karaan. Marka Laascaanoodna waxaa ka sokeeya dee kumanaan kun oo ciidana ka sokeeya oo SSC ah. Marka ilama ahin in ay suuragal tahay in Somaliland halkaas wax ku samayn karto ama ay Xamse Barre qaarijin karto.
Waana iska war oo dhinac walba lagu dayay. Marka Laascaanood iyo Og waa 100 kilomitr waay. 100 kilomitr maanta dagaalka hadduu maanta bilowdo, 100 kilomitr in la tago goormay noqon kartaa?
Mayd hadduu dagaalka bilo lagaa guulaysto, gaari baa la saaran yahay, mogtahay, gaari daqiiqado ku iman karaa.
Gaari horta dagaalka sidii Gooja Cadde nimankan ugu jabeen Somaliland waagaasoo kaleeto hadday ECC u jabto, markaas waa macquul Laascaanood la tegi karaa. Odaga markay baashi soo socotaa la yidhaahna wuu sii bixi karaaba. Marka Xamse Barre marnaba lama arkayo, waa waqtiga isaga luminaya. Midda kale, ciidamada la socdo, ciidamada badbaado qaran la socdo Xamse Barre, kuwa SC wada dabajeexyadooda hubkooda wataa la socdo. Magaalada dhowr beri ka horaa la xiray. Xaaladda magaalada ma sahlna, iridda waxay kasoo galaya, wixii ka baxaya la control. Xataa SC ah hadaa rabtid guryaha waa la baaray. Ma jirto wax cabsi oo Xamse Barre magaalada Laascaanood looga qabo ma jirto, laakiin waxbaa la buunbuunina, waa joogsatay. Hadda waxaa arkaya muuqaal ay soo gelinayaan xalay dhahayeen in waa ka socotaa Laascaanood, huwantii isku bilowday, in Xamse Barre ma tegi karo. Waxyaaba propaganda dee ma soconayo. Waxaan isleeyahay arrinta in dhabta laga abaaraa fiican oo waxyaabaa la sheegaya waxba kama jiraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.